Maanta tooshka ifayo waxaad qabtay Master Qoorqoor. Master Qoorqoor as tooshka dhab isku dhahay. Maxaa sugaysiyahay marka? Waxa hadlooyo ninkii Ilaahay ugu deeqay tilmat alxaq iyo runta, bini aadanne libintiisa sii haayo, kii xunne xumoogiisa xabadka ugu qoraayo, aan waxba ka naxaynin. Wixii Ilaahayna farayo xaq ahna waa sheegaynaa, wixii la qariyo horta qurnaa ku jiro. Reer Galmudug, habarta magaceeda xaggaan iska dhigaa maanta, sheekadeeda mayaala meeshaan, habarta magaceeda xaggaan dhigi maanta. Reer Galmudug ay taagan tahay. Reer Galmudugey, maanta waxaa idin food saaran doorasho oo ay ku tartami doonaan saddex qafood. Yaa waaye? Master Qoorqoor, Mahad Salaad iyo Shulukh. Haddaba reer Galmudug, runta oo dhab eh anaa gacanta idinka saarayo, mana idinla joogin, kor aan idinla socdaa. Wax walbood suubihaysiin kor aan idinla socdaa. Dad iga dheerna ma tihin, ama ogaada ama ogaanina, runtaan idin sheega. Aniga Cabdallahi Cawareeraha curuskiisaan ahay, Robertan ahay aniga. Runtaan idin sheega aniga. Cabdallahi Cawareer waa cadcad yihiin, waa cadcad yihiin. Intay ka keena caddaanta? Adi maa u iibisi mise kareema suuqu uu gadi? Meela i gubanayo waxaan ogahay aniga. Qoorqoor waxaan idin leeyahay, reer Galmudug, gadaashiisa raaca. Qoorqoor jifi jifi iyo beel beel intaad isku raacdaan godaa ku dhacaysiin. Haddaan idin sheegaya, jifi jifi iyo beel beel haddaad iyo garab iyo lacag iyo xoolo aad raacdin, godaa ku dhacaysiin. Ayaxa si fiicana loo cunaa oo Ilaaha iga sarreeyo, ayax si fiicanaad u cunaysin. Hadda waa ka amaan heshee mo, wallaahi waa cunaysin. Qoorqoor inta soo martay Galmudug madaxweyne lamid eh ma idin soo marin. Ahlusunna Waljamaaca kalaam faadi, wahadaka shay اللي cumru khalas, kalaam faadi. Waxaad haysateen male, nuurkiina mugdiya saarnay, mugdi usigaa taa dhuxul camala sahay. Qoorqoorka naftarkiisa aadas u madoobay, siduu gaduuta fiiri, adinkoo dhanna waa gaduudateen. Dhulkii cagaaraa ka soo baxay, waa qurxoonaaday Galmudug oo dhanna saan u shidan. Runta laisku sheego, anataa damacaa i gale, laakiin guriga dinka dhisto waryaa waa gabil xadkii shaanshiga, waa shaanshiga in adeerkiinana waaye ka baxday oo aadan ka seenin waaye. Gurigii ayga xoogaysin waa idinka saamo, ma dhisahay aniga, maba tagaayobo. Qoorqoor gadaashiisa raaca, Qoorqoor gadaashiisa raaca. Berigii Qoorqoor aska dego xukunka Galmudug, yaa laytanii kuntum turaaba. Reer Galmudug, maanta asagoo u istaagay dabdamiska oo rabo Habargidir xuquuqdooda inas dhiciyo, reer Galmudug ma dhahayo markaan. Dadka degaan waa iska saayaan, waa iska saayaan. Dhabarka in loogu imaadiya, dhabarka laga toogtay si sumcadiisa loo dilo, sharaftiisa loo dilo. Laakiin dadka waa akhliyoobe marka, ma oho wax walbo dadka waxay ku akhliyoobeen Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil meeqa sana neebsa weyni usug naftirkiisa Qorqor waa og yahay Ikraan Tahliil sheekadeeda intaas ku dambeeya. Ma aragteen kambeena tahay, waa dhammaaday. Qorqorna dabdamiskaas ma la geli laheenin, mana la dumi laheenin, meel ay degan yihiin ma lagu dhabaan laheenin.
Nin nimanaa ka shaqeeyey sumcadiisa bes in la dilo, 2000 qafood aa la barakici in sumcadiisa la dilo, laakiin shacbay gadaalay ka fahmeen. Qoorqoor jirow joog. Qoorqoor nin xaqa jecel waaye. Qoorqoor nin karti leh waaye. Qoorqoor nin waxqabad leh waaye. Qoorqoor, wallaahi, Galmudug nuurkiinaa shidan. Maanta maamul goboleedyada dadka farta lagu tilmaama tihiin, quruxda, doogga, cagaarka, hoteelada, airportkiina waa soo wadaa, waa kana international as idin sameynooya. Maxaa kala rabtiin? Mahad Kawaanle iyo Liibaan Shuluq lama wejigooda liilaafi ku qoran maahayn. Runtaan idin sheega aniga, ee boogiinaan ahay. Runtaana idin sheega aniga, ee boogiinaan ahay, waa ogtihiin. Curudkiinaan ahay, waa ogtihiin. Waana ku fadhisin, waana iraadi hoosin, anaa rabin. Yani shaashiyaan noqday, khalaas, wax ibedeli kara ma jiro. Isqabta, haddaadan isqabanin, yaa laytanii kuntum turaaba, yaa laytanii kuntum turaaba. Mahad Salaad waa la wataa, Shuluq waa la wataa, waana xoog badan yihiin, lacagay wataan, adinkana dhuuntaana idin furan. Reer adoogay waa idinka saa. Waxaa yeelaysiin dhuggiina fura. Halisku dheelaa la yidhi, laakiin hala kala dhug lahaado. Dhuggiina fura, wax walbaa idinku soo socdo. Dad dadkiina ahaa idinka shaqaynooyo inay idin baabi'iyaan. Qoorqoor berigii aad taabatiin, maalintii amarkiina dhacay waaye, dhulka la idinku jiidaayo waaye. Maalintaasna gurbaan inaan qaato, Samaara ya Samaara, Samaara ya Samaara, oo intiin waa idinka saa. Aniga Facebook la idinku sugaa, waa idin joogsaha, wallahi hataa idin digooya inaan gurbaan qaato, maxoga aan xirto, aan idinku niikihaa. Wallahi warkayga dad maqli weysin, wallaahi waa idinku niikiha. Codowgeyna waaye dhaha, waana nacban yahay dhaha, anoo eebogiina saasaan u niikiha, korkiinaan ku niikiha. Ama xaqiina dhaxsada, kiina wanaagsan raaca, kiina xunna gadaashiisa ka hera. Magherina maho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinku niikina aan ku dhahay. Lo jiniya noqaha maalintaas waa idinku niikiha. Roberta misbedeli, lo jini masku biiri, adinkaa dhihi doono. Inta niikis adduunya aad aragteen oo Soomaali niikiyeen, ma Robertana saan mas u niikihay? Haddaadan dhihi weysiin, meeshii idin daabta iska gooya. Walaalahay, idin yaraa tihiin, dad isqabahayna ma tihiin, waa idin kasa aniga. Maxaa keenay dhibka lamadeena oo Ilaahay hal aska dhigin? Maxaa waaye? Ani waa dhash, waa iga tagtay, dhegtaa ligu adami. Adina meesha aad ku dhalatay banduuq iyo bistola madax lagaa saare, maba iskeeni karna. Ani waaba ogahay bo, laakiin dhiigga idanqaayo moo, dhiiggiya igu jiro. Waxaa yeelaysiin isqabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.